Ilaah ayaa wax walba ka hufan. Waxaan ahaa baadari muddo 15 sano ah. Waxaan ahaa hogaamiyaha kooxda kiniisadda oo ku taalla Koonfur Afrika. Kiniisadda waxaa raacsan 100,000 oo ruux. Markii dambe riyo ayaa la iigu yimid. Riyadii dhexdeedii ayaan codkan ku maqlay. Wuxuu i dhahayay, raggaaga u sheeg in ay ku labistaan dharka cadcad. Waxaan dhahay, makan muslimiinta? Dharka muslimiinta. Waxaan isdhahay waa uun iska riyo. Riyadii ayaa mar kale la iigu yimid, mar kale iyo mar kale. Markii ugu dambaysay codku wuxuu ahaa mid xooggan: u sheeg raggaaga. Dib waxaan aaday raggii jamaacada kiniisadda ka tirsanaa. Waxaan dhahay, waayahay, waxaan aadayaa jamaacadayda, waana u sheegayaa in ay rumeeyaan ayaan samaynayaa. Halkaas ayaan aadayaa. Haddii aad ogaan lahayd sida uu Alle fudayd uga dhigay arrinka. Dhammaantood way wada oggolaadeen. Haddee waa dhammaantood. Kulankii xigay markii la gaaray, dhammaantood dhar cadcad ayay xirnaayeen. Qof kastana wuxuu aqbalay inuu islaamka qaato. Kulligood islaamka ayay aqbaleen. 3 bilood ka hor, kiniisaddaasi dhexdeedii ayaan uga dhawaaqay shahaadateynka. Waxay iga daba dhahayeen waxa aan dhahayo, way ku celcelinayeen. Kumanaan codad ah ayaa aniga iga daba dhahaysay shahaadada.
أشهد أشهد الله الله إله إلا الله.
Waxaan ahayn kuwo faraxsan. Mar dambe waxaan arkay walaal muslim ah. Waxaan ku idhi, waanba ku sugaayey, waan ku sugaayey. Waxaan arkay riyo inaad ii imaan doontid. Markii ay ii sheegeen in aan xajka aadi doono, waxaan dhahay, ma aniga? Ma awoodi karo in aan halkaasi aado. Ma aadayo halkaas. Maanta markii la soo gaarayna, waxay igu dhaheen, waad baxaysaa. Waxaan dhahay, oo xaggeen aadayaa? Ugu yaraan waad igu kaftamaysaan. Wax dhici kara ma aha. Rasuulka Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam markii uu halkan imaanayay keligiis ayuu ahaa. Waxaan raacayaa tallaabooyinka saantiisa. Waxaan rumaysanahay in aan raadkiisa raaco. Malaayiin shacabkayga Koonfur Afrika ahna waxa ay raaci doonaan raadkan si ay nuurka u arkaan. Tani waa buurta ilayska. Qoyskayga aniga ayaa ah qofkii ugu horreeyey ee halkan taabta. Caradan barakaysan. Buurta nuurka. Haa. Buurtan ayuu ka bilowday iftiinka islaamka. Taas darteed ayaad halkan u timid miya? Haa, runtii. Haa. Waxaan dareemayaa gariir. Waxaan rabaa inaan figta sare fuulo. Haa, wuu dhib badan yahee. Maya, wax dhib badan ma jiraan. Marka aad qalbi leedahay, wax dhib kula ah ma jiraan. Magaca Alle, wax dhib ku noqonaya ma jiraan. Alle wuu ii fududaynayaa. Arrintan darteed waan faraxsanahay inaan tijaabiyo shucuurta xajka. Aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan ahay qof nasiib badan fursaddan la isiiyey darteed. Weli halkan ayaan joogaa.
يهدي الله لنوره من يشاء.
Waa iftiin. Waa iftiinkeenna. Waa iftiinka caalamka. Ilayskiisa in uu ifiyo adduunka daafihiisa. Alle ha inoo dembi dhaafo.